Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Maxamuud Cabdi Xirsi, bahda saxaafadda, howlwadeennada wasaaradda, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu halkan wada joogno guddoomiyaha ama madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii wasaaradda noogu yimid, kulan nala qaatay aniga iyo wasiirka, aanu isxog waraysanay, aad aanu u falanqaynay howlihii maalmahan taagnaa iyo waxyaabaha laga yeelayo. Runtii waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada oo guddoomiyaha aada u soo dhaweeyey si qurux badan oo qiimo leh, isaguna uu warbixintiisa iyo xogtiisaba uu noo siiyey. Waxaynu ogeyn 2dii bisha lixaad 2026-ka waxaa jirtay waxoogaa cabasho ah oo laga muujiyey wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada oo ku aadanayd arrintii xulka kubadda cagta. Dhibaatooyinka horta Somaliland ka jira waxaa ka mid ah inta badan ee dhallinyarada haysta, dadaal fara badan bay muujiyaan, juhdi badan bay muujiyaan, samir badan bay muujiyaan, laakiin haddana dadaalkaa uma meeldayaan. Inta badan waxaa laga yaabaa dhallinyaro 10 sannadood institution u ciyaaraysay inaanay intaanay magaca qaadanin oo aanay marin nidaamkii ahaa maamulka meesha jooga inay ka dhaadhiciyaan in magacooga ay ku ciyaaraan, inay isxilqaamaan, magacii ku ciyaaraan, mas-uulkii meesha yimidna uu waaye wax document ah oo related la ah xulkaa iyo kubadda. Sidoo kale waxaan halkan ka sheegayaa markii aan wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada uu xilka la wareegayey wax document ah oo hawshaa ku saabsan inaanu runtii la wareegin, taasina markaa ay keentay caqabadaha iyo challengeska jira. Maanta markii aanu saddexdayada mas-uul shirkii gallay, in badan falanqaynay, hawsha ka wada tashanay, wuxuu wasiirku noo saaray guddi farsamo oo aanu ku wada jiri doono anigoo agaasimaha guuda iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, inaanu hawshaa xallino farsamo ahaan, aanu meel saarno, natiijo rasmiya oo qurux badanna runtii aanu ka soo saari doono. Waa arrin marka horeba lanaga filayey, waa hawl aanu dhammayn karno ka wasaarad ahaan, waa hawl aynu gudaha ku dhammayn karno ee aynaan bannaan ku dhammayn karin, waayo waxaynu halkan ku dhammayn kari weynay bannaan laguma dhammayn karo. Qof institutionka bannaanka ka joogaana dee ma dhammayn karo, qof aan systemka ku jirna runtii ma dhammayn karo. Waa mas-uuliyad wasiirka saaran, waa mas-uuliyadda guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada saaran. Hawshaa waxaanu isla qaadanay inaanu si qurux badan oo qiimale aan u dhammayno, haddii laha yidhaahdo aanay ku dhammaan doonto insha Allah. Dhalinyar cidna xaqooda iyo xuquuq ay leeyihiin cid duudsiin karta ama diyaar u ah inay duudsido oo ay meel kala marisaa ma jirto. Qof walba xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay. In systemka dowladnimo iyo hanaanka dowladnimo uun lagu sugo oo la mariyo ayaa runtii qurux badan. Taana diyaar baan u nahay haddii laha yidhaahdo. Wasiirkuna diyaar buu u yahay, isagaa nagu hogaaminaya, isagaa nagu liidhgaraynaya, isagaa maanta xataa noo igmaday aniyo guddoomiyaha in aanu hawshaa soo afjarno si qurux badan oo qiimalana haddii laha yidhaahdo way u dhammaan doontaa. Dhallinyarada waxaan inta badan kula talinayaa marka ay doonayaan institution inay magaciisa qaataan, intaanay magaca qaadanin, inay barnaamijka bilaabin, inay hanaanka soo maraan oo maamulka meesha jooga iyo inay ku ciyaari karaan iyo in kale ay ula yimaadaan, inay direct ugu tagaan xidhiirka kubadda cagta oo guddoomiyaha u hago. Halkaasay wax walba markaa ku hagaagi doonaan. Annagu waxaan markaa qaadanay go'aan ah, annagoo ku sugayna hanaanka dowladnimo, inaanu xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland aanu la xidhiidhno, la tashanno, la fadhiisanno, wada gorfayno. Taasay markaa hawshu inoogu hagaagaysaa. Arrintaana waxaan rajaynaya haddii laha yidhaahdo si qurux badan bay noogu soo dhammaatay. Waxyaabaha yaryar ee technicale farsamo ahaana annaga iyo xidhiirkaa wada dhammaysan doona haddii laha yidhaahdo. Dhammaantiin waan idiga mahadnaqayaa. Mar labaad baan u mahadnaqayaa wasiirka oo nagu hogaaminayey inuu howlahaa soo afjaro, si qurux badanna uu soo dhammeeyo. Guulla way noogu dhammaanaysaa haddii laha yidhaahdo. Cid aan wasaaradda ahayn oo iyo xidhiirka oo hawshaa soo gudageli karto, soo afjari kartaana ma jirte. Haddii arrin la dhammaynayo, waxay ka imanaysaa wasaaradda oo technically u xil saaran iyo xidhiirka oo institutionka ah mandate-ka u leh Kubadda cagta haddii la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan joognaa xafiiskii agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta, walaalkay ama saaxiibkay Mukhtaar Cabdi Jaamac, oo runtii si weyn xafiiska nagu soo dhaweeyey iyo wasaaraddaba. Labadii bishay ahayd maalintii ay dhalinyaradii wasaaradda dib u dejinta ku ciyaareysay ayaa xafiiska xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland cabashada keeneen. Sidii aan u sheegnay inaanaan ka filanayn wasaaradda iyo agaasimaha iyo wasiirka toona in ay dhalinyarada xaqooda meel kala mariyaan. Maanta oo ay bishu tahay 4 bishii lixaad 2025, 2026, wasaaraddana lagu yeedhay, agaasimaha guud baana soo dhaweeyey, wasiirkaanu la kulannay. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay ka xidhiir ahaan, ka guddoomiye ahaan iyo ka madaxweyne ahaanna runtii aad iyo aad ayaan ugu farxsanahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa oo wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta, oo sidii aan horeba u sheegay markoodii hore ee aanay xilalkan hayn dhalinyarada dhiirigelin jiray, garab istaagi jiray. Walaalkay Mukhtaar Cabdi Jaamac ciyaartooyda iyo kooxaha isagoo aan mas'uulkan ahayn maanta siyaasiga booskan siyaasiga uu fadhiyo aan ahayn ayuu dhalinyarada dhiirigelin jiray. Sidoo kalena wasiir Saleebaan Ducaale, sidii aan hore u sheegay, kamaan filanayn ka xidhiidh ahaan, aqoon gaaraan u leeyahayna isagaa dhalinyarada dhiirigelin jiray, maalkiisa iyo tacabkiisa gelin jiray, waana intii aan ka filaynay. Saaka waxay nagu yeedheen wasaaradda. Qodobka koowaad waxa uu yahay in wasaaraddu aanay dhalinyarada xaqoodii duudsiin, duudsiyeyna systemkii iyo nidaamkii iyo sidii ay wasaarad ahaan iyo madax ahaan wax u doonayeen in loola fahmi waayey, haddana ay diyaar u yihiin in wax kasta oo technical ahaan khaldan ama u baahan in la toosiyo, iyagoo aan iyaga ku ixtiraamayno, ka xidhiidh ahaanna aanu kula shaqaynayno oo aanu la eegayno inay waddadii saxda ahayd mariyaan haddii Allah awoodda la qadaro. Wasiirka kolley iyo wasaaraddaba marka qofku mas'uul yahay waa la iska imanaya, eedayntu waa iska imanaysaa, maagistu waa iska imanaysaa. Waxaan uga mahad celinayaa labadaba inay dhalinyaradaasi in badan tacab badan soo geliyeen sidii ay magacaa ku mateli lahaayeen, oo iyadoo aan mushahar qaadan ay haddana magacaa siteen oo ixtiraamayeen oo ilaalinayeen. Madaxda maanta wasaaradda joogta oo wasiirka iyo agaasimuhuna ugu horeeyaan inay iyaguna maanta, markii horena aanay waxba la diidanayn, maantana ay diyaar wax walba ula yihiin. Waxaa jira arrimo technical ah, technicalkana dee madaxda wasaaradda xaq u leh, sharcigaana siinaya. Ka xidhiidh ahaanna waan ku jeegaraynaa inaan la eegno oo wixii technical ahaan qaldan la saxno, balse wixii diiwaan gashan in dhammaan madaxda dowladda iyo wasaaraduhu ilaaliyaan, ixtiraamaan, oo sidii aan hore u sheegayay wasiirkuna ixtiraam badan dhalinyarada u hayay. Maanta aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan oo runtii dee sportska jecel baa jira oo institutionska dowladaha jooga, wasiir Saleebaan iyo agaasimuhuna ka kooweeyey. Ka xidhiir ahaanna maanta waxaan leenahay booskii aanu ka filinay meel ka sarreysaba waa buuxiseen. Ilaahay bay mahadii tahay. Dhalinyaradaasina Ilaahay idankii sidii aynu isla ogeyn wixii technical marka la saxo waxay heli doonaan wixii ay xaqa u lahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxsanay inaan systemkii dowladeed marnay, maantana jawaabtii hayno. Doorkaasna ay qaateen agaasimaha guud iyo wasiirka dib u dejinta, oo runtii laba qof oo runtii aad u dhowrsoonoo iyadoo la maagayo maagistii faraha badnayda ku dhacday aan maalin qura hadlin, aan maalin qura jawaabin, dan ee dhalinyaradii iyagii la rabaan wixii ay xaqa u lahaayeen. Wasaaradduna dadku waa inay kala saaraan waxna xaq iyadaa u leh, waxna institutionada kala xaq u leh. Waxa ay xaq u leedahay cid dabadda joogtaana kuma qasbi karto, cid dabadda joogtaana kama qaadi karto, cid banaanka ka soo hadashana kama qaadi karto. Laakiin systemka dowladnimada ayay wax walba marayaan.
Farxad bay ii tahay in dhallinyaradaydii 2 cisho ka hor ii timi arrintoodii maanta dhan tahay. Cidda ka shaqaysa ee hawshaas sida weyn uga shaqaysana wasiirka iyo agaasimaha guud ay yihiin. Waa sidii aan hore u sheegay, waan idinka mahad celinaya agaasimo guud iyo adig iyo wasiirkaba. Halkii maalintii baan idhi kama filanayo wasiirka iyo agaasimaha toona inay dhalinyarada hoos u dhigaan, inay kor u qaadaan mooye. Maanta ay cad tahay